Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.
Maadada aynu dhigayna waa maada atarbiya, waa maadadeennii. Waxaa jirta markaa insha Allah aynu ka bilaabanaa casharkeennan waxdatu siira. Waxdatu asiira kitaabkeennu wuxuu ka kooban yahay 10 waxdo. Markaa 10kii waxdo waxdada siirada ayaynu ka bilaabanaa insha Allah. Ardaydu way kala duwan tahay labada qaybood ama labada baraaj. Waxaa laga yaabaa in waxay meel kala duwan ay socdeen, sidaa darteed qoladii hooseysay ayaa laga soo bilaabay. Waad saa ula socotaan insha Allah. Qolada kalena waxay u noqonaysaa uun almuraajaca, waanad aad ula socotaan insha Allah. Waayahay, mowduuc waxa weeyaan qaswatu Beder alkubraa. Qaswatu lbeder alkubraa waa dagaalkii Beder ee weynaa oo dhacay 2 hijriya, sanadii labaad ee hijriyada, sanadii labaad ee hijriyada. Waxaynu maanta dhigan doonaa uun sababulqaswa, sababtii qaswada. Sababtii waa maxay? Sababtii keentay dagaalka. Marka waa inaad aad ula socotaan, aad ii dhegaysataan. Haan bilowno. Calima annabiyu, nebigu wuxuu ogaaday sala Allahu calayhi wasalam, anna Abaa Sufyaan, ninka Abaa Sufyaan la yidhaahdo oo ahaa hogaamiyihii safarka watay, kharaja, inuu ka soo baxay, min bilaadi Shaam, waddanka Shaam, dhulka Shaam. Shaam waxa weeye meesha imiga loo yaqaano Falastiin, loo yaqaano Suuriya iyo Ciraaq iyo aagaas oo dhan ayaa ardu Shaam la odhan jiray xilliyadii hore. Ilaa Makata, waxaana u socday oo uu tegayay magaalada Maka, biqaafilatin, isaga oo biqaafilatin waa waxa weeyaan safarkii ama waxa weeyaan safarkii ganacsiga, ganacsi. Biqaafilatin, qaafiladu waxa weeyaan waa safarkaasi, waa awr dhan oo raran oo fara badan. Bitijaariyatin, oo ganacsi. Tijaariya waa alaabtiis dee, badeecadii wixii la iibinayo o dhan ayay markaas sida. Kabiiratin, oo aada u weyn, aada u weyn, liqurayshin, oo Quraysh ay lahayd. Fakharaja, markaa fakharaja, waa uu soo baxay rasuulku, musrican, isagoo degdegaya, musrican, si dhaqsaabuu uga soo baxay, min almadiinati, magaaladii Madiina. Wa macahu, waxaana la socday, 300, 300, wa 13 rajulan, iyo 13 nin. 313 nin ayaa la socday, dagaalyahan oo muslimiina, waa rasuulka. Liictiraadi tilka alghaafila, sababtay u soo baxeenna waxay ahayd in ay qabsadaan ama dhexda u galaan, lilictiraad, liictiraadi tilka alghaafilati, safarkaasi ay Qurayshi lahayd inay dhexda u galaan oo ay qabsadaan. Wa tawajahuu ilaa Badrin, waxaynay u soo jihaysteen, waxay u soo kaceen oo u soo dhaqaaqeen xaggaa iyo Beder. Beder waa meesha uu ka dhici doonaa dagaalka. Waqad balaqa, waxa gaadhay haddaba, waxa gaadhay Abaa Sufyaan, ninkii Abu Sufyaan waxa gaadhay oo ahaa ninkii hogaaminayey safarka, khuruuja almuslimiina, inay muslimiintu soo baxeen, min almadiinati, magaaladii Madiine ay ka soo baxeen ayaa gaadhay. Wa tawajuhihim ilayhi, iyo in ay xaggiisa u soo jihaysteen, yacni xaggiisa ay u soo fool leeyihiin oo ay ku soo kaceen. Kadibna muxuu sameeyey? Fa arsala, wuxuu u diray, rajulan, nin buu diray, ilaa Makata, magaaladii Maka ayuu nin u diray. Ninkaasi oo yastanhid, soo kiciya. Yastanhidu, yastanhidu waxa weeye markuu u warramo ee waxa weeyaan gurmadka weeye, gurmadka kaca ka kaca oo kale, waa la qabsaday hantidiiniye. Yastanhidu Qurayshan, Quraysh ayuu markaasi soo kicinayey, liinqaadi, si ay u badbaadiyaan, qaafilatihaa. Qaafilatihaa waa safarkeega, qaafilatihaa safarkeega si ay u badbaadiyaan, atijaariyati, ee ganacsi. Awrtaa u raran iyo hantidaasi ay Qurayshi leedahay ayuu ninkani leeyahay dhexdaa loo galaya, soo kaca. Fakharaja Quraysh, Quraysh baa soo baxday. Marka ninkii markuu u warramay wuxuu ku yidhi safarkiinii dhexdaa loo galay. Fakharaja, way soo baxday, Qurayshun, qoladii Quraysh la odhanayey, mukhtaalatan, iyadoo isqaadqaadasa, isla markaana mutakabiratan, oo isweynaynaysa, iyadoo kibir isla weyn oo la yaaban oo leh ma ninkii aanu halkan ka erinay ee Moxamed ayaa maanta safarka iyagii dhexda u gelaya? Yacni way la yaaban, sidee buu u haweysan karaaba?
Mukhtaalatan markaa waa iyadoo isqaadqaadasa oo iscajabisay, mutakabiratan oo kibir iyo isla weyne ay ku jirto. Bijeyshin ciidan bay la soo baxday, yasiidu ka tiro badan, ka fara badan, calaa tisci mi'atin mi'ati rajulin, calaa tisci mi'ati rajulin waa 900 oo nin, 900 oo dagaalyahan ciidan ka tiro badan iyadoo wadata ayaa markaasi ay soo baxday. Maa bayna alfa wa tiscamiya ayaa la yidhahdaa, 1000 iyo inta u dhaxaysa 900 oo nin oo ay la socdaan weliba fardo fara badan iyo qalabka saanadii dagaalku uu la socdo ayay markaasi la soo baxday. Wa cindamaa calima, markii uu ogaaday Abu Sufyaan, yacni Abu Sufyaan kii safarka waday, markuu ogaaday biqurbi jeyshi lmuslimiina, muslimiintii inay u soo dhowaadeen, biqurbi inay u soo dhowaadeen jeysh almuslimiina ciidankii muslimiintu, minhu xaggiisa markuu ogaaday ayaa wuxuu sameeyey qayara khata sayr, tallaabuu ku dhaqaaqay, wuxuu bedelay, qayara wuxuu bedelay oo uu leexiyey khata sayri, jidkii ama waddadii ay hayeen, habkii ay u socdeen ayaa alqaafilatu safarku naxwa Saaxil albaxri alaxmar, wuxuu u leexiyey dhinaca iyo xeebta badda cas. Yacni ninkani waa nin waxa weeyaan feejigan oo nin kasta loo dirayo safarka marka horeba waa nin loo xulayo, hanti fara badan buu sidaa, deetana waa in haddii dhexda loo galoo kale waa inuu nin yaqaano tabaha markaasi loo badbaadiyo uu yahay. Wuxuu sameeyey meeshii uu socday ayuu markiiba leexiyey, dabeetana xaggaa ayuu ka soo wareejiyey dhinaca iyo badda cas, xeebta badda cas ayuu leexiyey. Waay falamaa idma'anna, markuu xasilay, yacni ee uu ogaaday ilaa salaamatihaa, inuu safarkiisii badbaaday oo uu ka badbaaday Maxamed iyo ciidankii dhexda u galay, bacatha wuxuu u diray ilaa Quraysh, Quraysh baa wuxuu u dirayaa war, warkaasuu ku gaadhsiinayo, yukhbiruhaa uu ugu warramayo, wa yushiiru calayha oo uu u sheegayo an tacuuda ilaa Makata, inay Maka iskaga noqoto. Yacni markuu ninkani ogaaday inuu ka badbaaday Maxamed iyo ciidankii soo weeraray ayaa waxa uu leeyahay qoladii Quraysheed ee Maka ka soo baxday ee fara badnayd ayuu leeyahay iska noqda, safarkii wuu badbaadey. An tacuuda ilaa Makata, inay Maka ku noqoto ayuu u tilmaamayay. Hase aad famaala waxaa u leexday cadadun tiro min zucamaa'i Quraysh, odayaashii Quraysheed qaar ka mid a ayaa iska noqday. Famaala waxaa leexday oo cadadun min zucamaa'i Quraysh ayaa dib iskaga noqday ila alcawdati, ila alcawda, yacni inay Maka ku noqdaan. Waay laakina Abaajahal, hase yeeshee ninka Abaajahal la yidhaahdo oo ahaa run ahaantii ninkii watay ciidanka, Abaajahal ayaa madax ka ahaa ciidankan Maka ka soo baxay, odayaashii waaweyneed markaa ka mid ahaa, nin aad u adag oo waxa weeyaan Abaajahal rasuulka u bixiyey, Abalxakam baa la odhan jiray, laakiin adadkidiisa iyo jaahilnimadiisa darteed ayuu rasuulku Abaajahal ugu bixiyey. Ninkaasi ayaa asara wuxuu ku dhega adeygay, asara aad buu ugu dhega adeygay calayhim iyaga, yacni wuxuu ku dhega adeygay limutaabacati sayrihim, inay sii wataan socodkooda, yacni noqon mayna buuri, waa inaynu soconaa oo aynu tagnaa, xataa wasaluu ilaa Badran, ilaa iyo Beder ay tageen, meesha Beder la yidhaahdo ay gaadheen oo halka dagaalku ka dhici doonaa. Marka waxaa la sheegaa warar fara badan, yani ninkani wuu isla weyn oo faanaya, wuxuu leeyahay Maxamed iyo ciidankan yarayna soo haweysanaya waa inaan tirtirnaa, saasuu leeyahay. Waaye wahaakada sidaa aad arkaysanayaa asbaxa ay ku noqdeen almuslimuuna muslimiintu ama ciidankii muslimiinta rasuulku uu hogaaminayay, sidaasay ku noqdeen muwaajihiina qaar ka hortegaya oo wajahaya dagaal iskaga hor imanaya liqurayshin Quraysh. Quraysh oo ah markaa waa qabiilkii rasuulku uu ka dhashay, waana waxa weeyaan dee tolkii iyo waxaasoo dhan baa ku jira, laakiin caqiidaa kala duuday oo Nebi Maxamedna diinta islaamka u hoggaaminaya, iyaguna waxay ku dadaalayaan inay Nebi Maxamed iyo diinta islaamkaba ay tirtiraan. Sidaa ayay isku wajaheen markaasi. Wa kaanat waxay ahayd Qurayshun, Qurayshi waxay ahayd tafuuqu qaar ka fara badan, tafuuq yani tuu ka ziyaad ka fara badan almuslimiina ciidanka muslimiinta ah cadadan xagga tira ahaan, tira ahaan marka loo eego way ka fara badnayd, wa cuddatan iyo markaasi saanad ahaanba. Cuddatan waa xagga qalabkii dagaalka, fardihii oo iskumaba dhowaa. Rasuulkuna wuxuu wataa maxay? 113 rajulan, halka iyagu ay ka yihiin maxay? 900 ilaa 1000 inta ka dhexle. Rasuulku markaa muxuu sameeyey? Inoo soo gogoynayaa. Fastashaara annabiyu, nebigu deetana wuxuu la tashaday, yani khatartaasi Waana dagaalkii ugu horreeyey. Isla markaa ragga rasuulku uu wataa waa dhalinyar bay wala badan yihiin. Asxaabta waad garanaysaan, Ansaar iyo muhaajiriin bay ka koobnaayeen. Waa Ansaar, weliba waxa weeyaan rag dhalinyara oo aan hore aynay isku arag Quraysh weeyi. Markaa rasuulku fastashaara, wuu la tashaday, annabiyu, nebigu sal Allahu alayhi wasalam, asxaabahu, asxaabtiisii ayuu la tashaday, fii qitaali lmushrikiin, mushrikiinta inay la dagaalamaan iyo qaabkii ula dagaalamayeen ayuu rasuulku kala tashaday. Wa ayaduuhu, iyaguna waxay ku xoojiyeen, wa ayaduuhu, way ku taageereen ama way ku xoojiyeen, calaa qitaalihim, in uu la dagaalamo. Waxay yidhaahdeen: "Waan macaaganu nahay, diyaar baanu nahay, waxaadna tidhahdana waanu yeelinaa, rasuul Allah." Dabeetna sidaa ayaa waxa weeyaan ay iyaguna ku taageereen. Halkan yidhal Beder, taariikhadka halkaa ku qoran waa Beder. Waa maxay Beder? Beder waa sidee? Beder waa baldatun, waa tuulo yar ama meel yar oo ku taal, taqacu, ku taala, junuuba qarbi almadiina. Junuuba qarbi almadiina waxa weeye Koonfur Galbeed ee magaalada Madiina, Koonfur Galbeed magaalada Madiina. Weliba watabcudu canha, waxay ka fog tahay 155 kilomitr, 155 kam, 155 kilomitr ayay ka fog tahay, waana halka uu ka dhici doono dagaalku. Intan waa sababu lqaswa. Haddii lagu idhaahdo udkur sabab alqaswa ama maada kaanat sababu lqaswati albeder alkubraa, dagaalka Beder wuxuu dhacay sanadii labaad ee hijriyada. Waa qodob. Sababtii keentay maxay ahayd? Rasuulka ayaa wuxuu ogaaday in Abu Sufyaan nin la yidhaahdaa ciidan uu wado, safar wado, Shaam ka imanaya, Makana ku jihaysan, oo safar ganacsiya oo aada u weyn, Qurayshina ay leedahay. Kaasi ayuu rasuulku ogaaday. Dabeetana si deg dega fakharaja musrican min almadiina, magaaladuu deg deg uga soo baxay, waxaana la socday 313 nin. Waxayna doonayeen inay soo qabsadaan, markaa dhexda ay u galaan, jidgooyo, liictiraadi tilka alkaafila, waa jidgooyeen. Markaasi waxayna u soo jihaysteen xagga Beder. Ninkii Abu Sufyaan waxa gaadhay inay muslimiintu markaasi soo baxeen, Madiine ay ka soo baxeen, xaggiisana ay u soo jihaysan yihiin. Isaguna markaasuu dirtay qayladhaan. Fa arsala rajulan ilaa Makata, Maka ayuu u diray markaasi nin gurmadoo qayladhaana oo yastanhidu Qurayshan, Quraysh soo kiciya, liinqaadi qaafilatiha altijaariya, si ay u soo badbaadsadaan safarkoogaasi ganacsi. Quraysh way soo baxday. Fakharaja Quraysh mukhtaalatan, iyadoo oo isla weyn, mutakabiratan, oo iskibrinaysa, bijeyshin yasiidu calaa 900 rajulin, oo wadata markaasi ciidan ka siyaadsan 900 oo nin. Wa cindamaa calima Abu Sufyaan, ninkii Abu Sufyaan markuu ogaaday, biqurbi jeysh almuslimiina minhu, muslimiintii inay ciidankooga usoo dhow yihiin, wuxuu bedelay, qayara khata sayri alqaafila, safarkii markaa socodkiisii uu bedelay, naxwa saaxil albaxri alaxmar, waxaana uu bedelay dhinaca iyo xeebta badda markaasi cas. Markuu falamaa idma'ana ilaa salaamatiha, markuu ka badbaaday ee uu sidaa ku xaqiiqsaday inuu ciidankii u badbaaday, bacasa ilaa Quraysh, Quraysh buu u diray, uu isagoo uga warramaya, wa yushiiru calayha, oo u tilmaamaya, an tacuuda ilaa Maka, inay Maka iskaga noqdaan. Famaala cadadu min zucamaai Quraysh ila alcawda, barh ka mida markaasi odayaashii Quraysheed ayaa noqday oo aan iska noqono mar hadduu badbaaday yidhi. Laakina Abaajahal, ninka Abaajahal la yidhaha oo hogaamiyihii ciidankaasa, ayaa asara calayhim limutaabacati sayrihim, inay socodkooga sii wataan wuu ku dhaga adeegay, weliba wuu hanjabay oo wuxuu doonayay inuu markaa dagaalamo. Xataa wasaluu ilaa Beder, saasay Beder ku soo gaadheen. Halkaa yare u dambaysa markaa intaa sidaa ayay ku noqdeen. Wahaakada asbaxa almuslimuuna muwaajihiina liquraysh, sidaa ayay muslimiintu ku noqdeen qaar ka hortegaya Quraysh. Qurayshna waxay ahayd tafuuqu lmuslimiina, muslimiinta way ka fara badnayd ama way ka sarraysay, cadadan, xagga tirada, wa cuddatan, iyo xagga qalabka lagu dagaalamayaba. Fastashaara nebiyu, nebigu wuxuu la tashaday, sal Allahu alayhi wasalam, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, asxaabahu, asxaabtiisuu la tashaday, fii qitaali lmushrikiina, si ay ula dagaalamaan mushrikiinta. Wa ayaduuhu calaa qitaalihim, iyaguna way ku xoojiyeen, way ku taageereen. Beder meesha la yidhaahdaana haddii lagu weydiiyo waa baldatun taqacu junuuba qarbi almadiina, waa magaalo yar ama tuulo yar oo ku taala koonfurta galbeed ee magaalada Madiina, waxaynay ka fog tahay 155. In sha Allah waxaan ku daynaynaa maanta halkaasaan ku joojinaynaa, waana sababulqaswa oo keliya taa ayaynu dhiganay. Waxay noo harsan markaa insha Allah kulankeena dambe haddii Ilaha idhaahdo. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada minqiyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.